Waxaa laga xoreeyey cadowga deegaanada kale ah Bukure, Hees, Teedaan, Aboorey, Yasooman, Ceelhareeri, Moqokori, Mabaax, Tardo, Jicibow, Geedasame iyo Afcad iyo deegaano kale oo tiro badan. Howlgallada Shabeellada Dhexe waxaa lagu xoreeyey Xawaadley, Masaajid Cali Gaduud, Wargaadhi, Aadan Yabaal, Ruunirgood, Ceeldheere Maalin, Alkowthar, Cali Fooldheere, Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad, Nuur Dugle, Guulane, Alfurqaan iyo deegaano kale oo tiro badan. Howlgalka Galgaduud iyo Mudug ujeeddadiisa ugu weyn waxa ay ahayd xoreynta deegaanada cadowga dul fadhiyey iyo xoojinta dagaalada deegaanka ka dhacay ee horay cadowga lagula jiray. Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku guulaystay inuu xoreeyo ilaa iyo 13 deegaan oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug oo kala ah Caddo Kibir, Qaayib, Galcad, Faax, Ceelhuur, Xarardheere, Qalanqal, Caliweyd, Dhuumoodle, Ceel Dheer iyo Masagawaay iyo deegaano kale oo aan magacyadooda halkan ku soo koobi karin. Marinada muhiimka ah ee laysku furay waxaa ka mid ah waddada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo 575 kilomitir ah, waddada isku xirta Matabaan iyo Beledweyne oo 65 kilomitir ah, waddada isku xirta Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo 105 kilomitir ah, waddada isku xirta Buuliburte iyo Maxaas oo 85 kilomitir ah, waddada isku xirta Ruunirgood iyo Aadan Yabaal oo 67 kilomitir ah, waddada isku xirta Cadalle iyo Ceel Dheere oo 155 kilomitir ah, waddada isku xirta Cadalle iyo Aadan Yabaal oo 120 kilomitir ah, waddada isku xirta Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal oo 85 kilomitir ah, waddada isku xirta Hobyo iyo Xarar Dheere oo 110 kilomitir ah. Khasaarihii loo geystay cadowga intaan lagu guda jiray howlgallada guulaystay waxa ay kala yihiin: waxaa ka geeriyooday 3000 oo maleeshiya, dhaawacyada gaarayna waa 3700 oo maleeshiya oo qaarkood dhibaatada gaartay la daalaadhacaya kulan dhuumalaysanaya godadka ay ku dhuumanayaan. Dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha, la dagaalanka khawaarijta waxa uu ahaa mid ku socda gees walba si loo wiiqo oo loo dabar jaro kooxaha khawaarijta. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa waxay dadaal guulaystay ku bixisay sidii loo curyaamin lahaa garabka dhaqaalaha ee kooxda khawaarijta ah. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay inay xirto wax ka badan 250 xisaabaad oo ka furnaa ilaa iyo afar bangi oo kala duwan. Sidoo kale waxaa la xanibay in ka badan 70 telefoon oo lacagaha baadda ah shacabka ay uga shuban jireen. Shacabka ayaa sidoo kale ku soo wargeliyey dowladda xarumo kumeel gaar ah oo ay khawaarijta lacagaha ku qaadaan oo loogu yeero shacabka. Goobahaas ayaa sidoo kale dowladda si deg deg ah ku xuraysay oo cadowga laga nadiifiyey.